قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Su-aashan waxay leedahay nin ayaanu kala tagnay, marka wuxuu guursaday laba xaas muddo hadda laga joogo 10 sano. Aniga ayaa ilmaha dhexda u xirtay oo biila, wax xiriirana uu nala soo sameeyeyna markaa ma jirto. Ninkuna waa nin businessman oo iska dhaqan. 10 sano kadib ayuu ilmihii markuu lacag soo dir, bil walbaba $200 waa inaad soo xawishaa buu yiri. Marka waxaana ii joogay bay tiri kuwa kale mustaqbalkooda maanta i sugayay inaan wax ka qabto. Marka shareecadu maxay ka qabtaa odaga isaga? Lacag ma loo diri karaa? Situationkiisa maxay? Sheekh Abu Talxa, howlihii familiga.
Bismi illaah. Dee sheekhu asagaa hadda ka hor warqado gooni u dhigay oo tanna waxaad moodaa in ay tahay hal jiha ayaa wax laga maqlay. Sideedaba hal jiha keliya haddii wax laga maqlo waxaa adag in xugun la saaro. Si guuda si guud waana waa loo jeedin karaa, laakiin maadaama oo qof kale ay arrintaa khusayso, waxaa laga yaabaa qofkii kale hadda haddii uu hadlo in waxyaabo badan oo qofka loogu garaabo oo asun uu sheegan lahaa. Marka sheekha waxaan leeyahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala, su-aashan qofka ay nooca u haysato ee hadda waa uun wiilkani lacag ma loo diri karaa? Marka odaygu baahi ma qabaa mise ma qabo? Ilmahan wuu dhalay, xaq intee dhan buu ku leeyahay? Waxaasoo dhan waxaad moodaa inay tahay arrin u baahan in dib loo celiyo. Laakiin anigu waxay ila tahay su-aashan oo kale waxay ku fiican tahay waa su-aal iska akhlaaqi ah, qoysku ayagu inay si hoose u wada hadlaan oo ilmaha baarinimo la baro oo lagu dhiirigeliyo aabbahood inay wax u diraan oo lagu dhiirigeliyo hooyadood inay wax u diraanoo waa mas'alo la xidhiidha baarinimada. Marka mas'alo hadda hadduu waalidka doonayo in la dhaho may waalidkaa waxba looma diri karo, haddii hadda la rabo in la yidhahdo jawaabta, macnaha waxaa la kala goynayaa aabbihii iyo ilmihii baa marka sii kala go'aya. Marka masalada dhinaca in laga eego oo baarinimada laga eego oo akhlaaqda laga eego oo waxbuu haystaa iyo wax ma haysta masaladu maba ahane. Aabbuhu haddii uu yahay adiguna ajir Allah kaa siiyo intii aad soo korisay eed intaa u taagnayd, wayna kula joogaan wayna ku caawinayaan, laakiin isku xidh aabbaha iyo ilmaha, isku xidh biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Hadday labadaa boqol isku xidhayso aabbaha iyo ilmaha oo ay wax badan ay ku wanaagsanaanayo, waxaan dhihi lahaa ha la isku xidho, yaan la kala goynin waalidka iyo ilmaha inta awooda. Wallahu aclam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta masaa'ilkaas oo kale aaday u dhacaan, laakiin hooyooyinku way kala yihiin. Hooyooyin waxaa jira aabbihii asagoo xumeeyey ilmihiina ku dayaca, inay haddana marka ilmihii wax qabsadaan inay ku tirtirsiiyaan inay maaragtay aabbihii ay baari ku noqdaan. Hooyooyinna way ku diraan, laakiin badanaa waxaa aflaxa kuwa sabra oo ilmahooda ku sabra. Qisaa dhacday, aniga qoys baan aqaanaa, gabar afar ilmood u dhashay, ninkii aad iyo aad u xumeeyey, marka horena una si fiican u dhaqin, markii dambena dhigitaankii uu aad ugu aflagaadeeyey si qabyaalad iyo foolxumo badan. Kabacdi haddii ay kala tageen ilmihii lama dhaqaaleen. Waxaa dhacday marka dhulkalay joogeen, Yamanay joogeen, isagii wuu kusoo noqday Soomaaliya, gabadheedu kusoo noqotay iyadoo ilmihii wada qaar ka mid a. Muqdishoy kusoo noqotay ilmihii qaar ka mid a. Isagoo jiran ayuu yimid. Ilmaha marka waxaa kala joogay gabadhii ugu yareed oo markaa 20 iyo dhowr dhaaftay, ayaduna waxa badan ma aysan haysan. Ninkii oo tabcaanaysan ilmaha aabooda markuu yimid, kabacdi kala gudmo kala u dhashay, walaalaheed iyo waxaasaa caawin jiray. Raashin intay usoo gaday oo guri u kireysay, waxay tiri aabbaha waa sakaraad, maaragtay intuu ka sakaraadayo raashinkaa ku kale xanaanee. Sidiibay u xanaanay, sidiibuu ku dhintay. Bah yar buu guursaday, inankiisii ay labadooda wada dhaleen oo markaa Qadar ka shaqaynayay ayuu intuu la hadlay wuxuu yidhi ilmahan bahda cid kaloo ka tag maana masruuf, isagoo wax badan ma qaato. Wiilka isagoo jijiitama hooyadii la soo hadlay, wuxuu yidhi hooy aabba saan dhey, maxaan sameeyaa?
Waxay tiri ilow ilow ka ballan qaado waayahay waayahu dhaaf wax heli karo u diraya. Wiilka markaa dhibaata haystay, dhibkii Ilaahay waa ka baxay, wuu caafimaaday, shaqo xoogaa iska macquuloo helay. Horta haweenka qaar noocaas oo kalea ku jira. Qaarna maxay samaynayaan? Aabbihii isagoo la soo koriyey oo wax walba ku beelay ayay waxay rabaan inay inkiraan oo ilmaha ay ku diraan oo hortooda ilmihii oo dhan aabba waa la soo idhaan nama aada soo korin. Marka waxaa wanaagsan hooyooyinku inay sabraan. Aabbana ilmaha inuu hooyadiis ku diro waa qalad, hooyana ilmaha inay aabbahood ku dirto waa qalad. Kolley qadaa ma lihin oo arrintan hadda qado maaha, laakiin haddayba xataa ay run tahay ka soo qaada ninkaas inuu gabadha ilmaha ku dayacay, haddii uu maanta wax u baahdo ilmuhuna wax heli karaan. Hooyadu dhabarka intay ka dharbaxdo inay tiraahdo aabbahayo kusoo eegin, waxaad heli karta u dir oo xiriirkeeda ay wanaajiso, iyadana u fiican, ilmahana u fiican, odagana u fiican. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Su-aasha kale waxay leedahay, nin baan guur ku heshiinay, wuxuu igu yidhi intaan ku guursan waxaan rabaa inaan kulanno. Intaas mushkilad ma sax soo ma? Mala kulmi karaa horta labada ruux? Waa in la is arka soo maa? Laakiin nin dhaarsan wey, hoos waxaa lagu soo qoray keliga guri cidla ah. Jawaabta waa taqaanaan soo maha? Idinkaa yaqaan. Wuu dhaarsan yahay soo maha? Jawaabtu waa caddahay, bimacnaa waa maxay? Culimmadu waa ka boobaya jawaabta, lama kulmi kartid wey. Asalku wuxuu yahay in labada ruux ay is arkaan, fandur ilaa maa yadcuuka ilaa nikaaxiha, oo akhlaaqiyaad ay ku jiraan biwujuudi almaxaarim, laakiin keligaa baan ahay. Taasu marka su-aashaas oo kale way iska caddahay jawaabteeda. Haddaad tagtidna dembiga adaa isaga kaga horreeya. Su-aashan kale waxay tahay, waxay la xiriirtaa alqada walqadar. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoray inaad cadaabta gelaysid, maxaa adduunka lagu keenay? Iyo su-aashii la xiriirtay, waxaana haddii ay ii qoran yihiin maxaa hadda hawshan lagu yeelay? Sheekh Mustafa.
Bismi illah. Su-aal baan idin weydiinayaa. Arday class dhigata, school class ku jirta, haddii loo sheego syllabuskaasi inuu yahay waxa la dhiganayo, macallinkuna dhigo, classku markuu muddo socdo, hadhow lay dowladdu imtixaan keento tidhahdo waa la imtixaamaya, hadduu macallinku yidhaahdo classkaasi 20-kaa inanna way baasayaan oo imtixaanka way helayaan, afartaasina waa dhacayaan ama labadaasi waa saaqidayaan, labadaasi waxba ka shaqayn maayaan, oo imtixaanka marka la galo ay sidii noqoto macallinku sheegay, 20-kiina waa baaseen, afartii ama labadii wiili way dhacayaana way dhacayaan, yaa eedda leh? Ma macallinkaa riday labada? Muxuu ku gartay macallinku inay labadanina dhacayaan, afartan 20-kan inay faa'iisayaan? Ardaydan buu khibraddii uu lahaa. Ilaahay wuxuu sheegtay inuu yahay alcaliimu alkhabiir, wax walba ka og, caliima ee khabiira say u dhacayaan. Qofka bini aadamkaana wuxuu siiyey xorriya, waxaana loo soo dejiyey sharciga. Waxaa la yidhi haddaad kaa samaysana naar baad gelaysaa, haddaad kaa samaysana jannaad gelaysaa. Ilaahay hadduu yidhaahdo dadka intaasina kaasay samayn doontaa, intaasina kaasay samayn doontaa, iyadoo cilmigiisa ay ku salaysan tahay oo ay sidii hadhow noqoto, ma Ilaah baa inta qorta ku soo qabtay naarta ku geeyey, mise adaa la yimi wixii naarta lagu tegayay ama lagu saaqidayay? Kaas waa mid. Waa midda kale, adiga ayaa kuu sheegay midaad ku qorantay, soo inaad dadaasha maaha. Adiga yaa kugu yidhi miyaad ku sii qortay ahlu naarka inaad ka mid tahay oo dabeetana iska fadhiyaysa? Ilaan jannada shaqaa lagu gelayaa baa la yidhi. Haddaad iminka isku sii qorto ahlu naarkoo iska fadhiisato, dee waad jabaysaa. Adigu taa ma ogid, imtixaanka waxa kaala kulmi doona ma ogid, laakiin waxaa xelka ku saaran uu yahay inaad dadaasho oo aad samayso waajibaadka lagaa rabay.
Masaladu waa si caamadu u fahmi karto guud baan ugu warramay, laakiin masaa'il alqadar markay noqoto dee waa mas'ala cilmiya u baahan buxuth cilmiya iyo qofku inuu daraasa cilmiya galo. Waxaan qofkaasi odhan lahaa caqiidadaada baro lix rukuna: aliimaanu billahi وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. Mid walba adila ku soo aroortay, nusuus baa ku soo aroortay, macquulaad ay culammadu raaciyeen. Aqoon ahaan u baro in shaa Allah.
Siduu Sheekh Mustafa u sheegay waaye, caqli iyo naqli baa looga jawaaba. Culimmaduna waxay yidhaahdaan qadarku muciin ayuu ku yahay, mid kuu kaalmeynaye, mid camalkaa hor joogsanaya ma aha. Sababtoo ah og tahay Ilaah inuu wax walba awoodo oo ku hanuuni karo, ood Ilaahay kaalmaysatay subxaana wa tacaala, Ilaahay ku kaalmaynaya. Adiga markaa ha noqonin pessimistic, ha noqonin optimistic noqo. Ilaahay khayr ka filo, sharcigiisana raac, allana bari. Shaydaan oo xataa shaydaana markuu yidhi dadkan baadiyeynaya, tiisa inaysan u hirgeleen waa ogaa. Wuxuu dhahay adiga awoodaada anoo kaalmaysanaan baadiyeynaya. Adigana waxaad tidhaahdaa yaa rabbi fa bicizatika la uxaaribanna shaydaan. Ilaah cizadaada aan shaydaan kula xarbinaya oon dariiqa toosan ku qaadaya. Faatixada maxaa ku jirta? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Meeqa ragcaan akrinaa? Ay ragca aad tukato, Ilaahu adaan ku caabudayna, adaana kaalmo ku weydiisa. Marka qadarku waa rabbinimada Alle. Adiga moogtahay Ilaah inuu rabbi awood u leeyahay, wax ku calaa kulli shayin qadiir ah. Maadaama calaa kulli shay qadiir ou yahay, cibaadada inuu ku faray moogtaha haa. Kole waxdada waayahe, Ilaahu cibaadada waa farta, waa ku caabudayaa, qaadirna waa tahay, ii kaalmey cibaadada, iu kaalmeey. Taas baa lagaa rabaa maahane. Adiga sharcigan hadda u jeedo salaad iyo waxa socda iyo meesha laguu qadaray waxba kama ogid. Dadku marka maxay samaynayaan? Wixii ay kareen oo yaqaaneen ay ka soo leexanayaan, waxaysan aqoonin aysan karin u leexanayaan. Adiga aqoon miyaad u leedahay aakhiro meeshaad aadaysa waxa Ilaahay kuu qoray? May. Sow aqoon uma lihid salaad iyo soon in lagu faray, zine iyo xumo lagaa reeba? Haa. Waayo wixii lagu faray oo awood lagu sameeyey sameey, Ilaahayna u kaalmayso, Allana bari subxaana wa tacaala. Waa intaas wey. Marka shukuugtaasoo dhanba meesha ma imaanayso. Ilaahay nagu anfaco.
Haddaanu Sheekh Cali qaban kelmad yar baan odhanaya. Waxaa laga yaabaa qofkaasi su-aasha soo qoray inuu akhriyay philosophiga, siba evil arguments waxay yidhaahdaan, ama Hume iyo philosophigiisii inuu akhriyay, ama falasafada masaladaasi kusoo dooda oo qabash fikri maskax ahaan uu khalkhalday, uu qasmay. Manasadan la fadhiyo evil argument iyo jawaabaheeda kuma sharxi karo, saddex sistema looga jawaabaa jira, laakiin netkaad ka helaysaa atheismka shan cajiladood oo kaga hadlayo waa ka mid argumentka evil argument oo radinayo. Haddaad af Carabi garanaysan waad helaysaa iyadoo la radinayo, culimo muslimiin ay ka hadlayaan. Qofkaasi waxaan leeyahay hadduu aragtidaadu, haddaad qof muslimo iska caadiyo qadarka loo sharxayo tahayna, inta culammadu sheegtaa kugu filan. Haddaad tahay waxoogaa falsafadii intaan soo akhristay oo evil argument wadana, meelahaas ugu noqo wallahu aclam.
Ana aan in yar ku daray, waxaan rabaa inaan dhaho maadaama masaladan qadaha iyo qadarka, wabilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu ciqdi ddiini waddiinu, qadarku shay aad muhiim u yahay. Dadka qadarka inta badan ee ka hadla ee deliishada waxay u deliishadaan xagga iimaaniga iyo diinta, laakiin kama hadlaan jaanibka dunyawiga ah, kama hadlaan. Haddaan tusaale idin siiyo, maxaa ku qasbaya qofku inuu shaqaysto oo uu cunto soo shaqaysto? Maxaa ku qasbaya hadduu raashinkii soo gado inuu dheriga dabka saaro oo dabka shido oo digsiga biyo ku shubo, suugadii dallaco, bariis ku daro, hilib kariyo, had kadibna cuno? Maxaa ku qasbaya? Haddii loo qadaray, muu intuu iska fadhiisto Oo lacagtu daaqadaha ka soo daadaadato, kadibna dugsigu biyo isku shubo, kadibna shooladu istaarto, bariiskii iyo alaabta la isku dallacmo, kadibna afkaaga intay galaan adoo gacan dhaqaajinin, maasaa ku dheragti warse saas ma? Sidaa daraaddeed waxaan waxay u baahan tahay asbaab lala imaado. Nolosha waa noocaa say culimmadu sheegeen, adu meeshaad ku dambayn doonto ma taqaanide, sababkii la imowba adi lagu yidhi. Waddadan mar, kadibna waad badbaadi. Shaqayso, raashin karso, saada gaajo ugu dhimanin. Marka waxay u walidaalika dadkii qadarka inta badan ku xeeldheeraaday yaa mid ka mida maalin mid buu dharbaaxay. Markuu dharbaaxay buu cadhooday. Maxaad u cadhoon buu yidhi, Ilaah baa ii qadaray inaan ku dharbaaxay. Waa wax la yaab leh. Haddii mawduucaa la furo, xoolahaagaa bannaanaanaya. Haddii mawduuca saa loo furo, anigu xaaskaagaan iska kaxaysanayaa, hadhowtana waxaan dhihi inaan xaaskaaga aan kaxaysto Ilaah baa horay u qoray. Marka in xoolo lagu dhaco oo dhiig lagu bannaysto oo furuuj lagu bannaysto, waxaasi baa ka dhalanaya. Marka mawduucan waa mawduuc culus, culummadu waxay u duuduubayaanna meeshanan majaalkeedii ahayn. Wallahu aclam.
Jazaahum Allahu khayran. Ilahi subxana wa taala ka abaalmariyo.
Culummadu qadarka qadaraa lagu daaweeya. Macnaha waa maxay? Baahida aada baahan tahay waa qadar. Maxaad ku daaweynaysaa? Inaad cunto soo shaqaysatid. Cadowgaa ku soo weeraray waa qadar. Maxaad ku daaweynaysaa? Inaad ama ka cararta amaad iska dhicisid, soo maaha? Marka waxaa weeye naartu waa cadow oo ku gubayso, jannadiina waxaa weeye waa naxariistaada. Marka naartu waxaad isaga dhicinaysaa cadowgii waa laa ilaaha ila Allah iyo mafaatiixdeeda. Marka qadar qadaraa lagu daaweeya. Hadday naartu ay qadar tahay, qadar kaloo tawxiidkii iyo daacaadkii iyo daawo u ahaa jira. Sida gaajadaba hadday qadar tahay iyo oonkaba aad biyaha ugu daaweynaysid, gaajadii cunto aad ugu daaweynaysid, qadarka qadar baa lagu cilaajiya. Dowladuhu maxay difaac u samaysanayaan? Maxay military u samaysanayaan? Amni maxay u samaysanayaan? Dee waxa dhacaya waa qadar, qadarkii qadaraa looga hortegaya. Naartiina waa qadar kale. Tawxiidkii iyo acmaashii saalixeedna waa qadarkii looga hortegayay oo naarta isaga furaysa. Kullu nafsun bimaa kasabat rahiinatun ilaa asxaab alyamiin. Naf walbaba curaaraa loo haystaa. Isfuro, laa ilaaha illa Allah Muxamadan rasuulullah, isku furo iyo camalkii saalixa. Haddii kaloo isfuro weysid, khalaas, curaartii baa lagu haysanaya, maxbuus baa tahay. Marka culimmada saasay uga jawaabaan. Waa isfuraa warkii. Jazaakum Allah khayr.
Jazaahum Allahu khayran. Baabkan lama soo koobi karo, laakiin waxaa ku salaysan waxyaabaha atheismka Sheekh Mustafa wax 12 saacadood gaarsiisan oo Hoosla muxaadarada uu ku jeediyey ama halkaa ka jeediyey oo netkana aanu soo gelinaa jirta. Haddaad aada u dhegaysan lahayd way fiican tahay, maxaa yeelay masaa-ishan badana terminologies bay ku salaysan yihiin. Qofkan waxaa laga yaabaa Ingiliishkiisa hadduu daciif yahay inuu macno kale fahmo, Carabigiisa hadduusan fadhiyin, iyadoo af Soomaaliysan bay xag ku jirta biidni Illah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ugu laaban kartaan Dr. Zakir Naik wuxuu leeyahay Predestination treatise aad u yar oo kooban oo aad u soo koobay oo caqlaaniyaad iyo wax walba ay ku jiraan. Waxaa kaloo jira buug uu iska leeyahay Black Lips, isna aad u koobay, English ku qoran, luqa sahlanna ku qoran. Waxaasoo dhan waad aqriyi kartaan insha Allah subxaana wa tacaala. Gebagabadii iyo gunaanadkii, waxaanu maanta oo ah maalintii ugu dambeysay mu'tamarka, kadib markii maalmo aanu la noolayn hadihi safiina alcilmiya ee culimmada fadliga badan, Ilahi subxaana wa tacala ha dhowro. Waxaa maanta gebagabay noo ah mu'tamarkii 27aad ee xagaaga dhici jiray Scandinavia. Mu'tamarkan dadkii hore uga socday iyo dadkii gadaal ka yimidba, 27 sano wax sahlan maaha, 27 sano wax sahlan maaha. Sheekh Mustafa jazahu Allahu khayran dadkii bilaabay buu ahaa. Meel yaroo yariisa oo cuntada lagu kariyo oo kishina halkaasay ku bilaabeen. Maantana wuxuu marayaa meeshan dadka ka shaqaynaya oo maanta mu'tamarka ordaya oo dadkii waalidiintooda iyagoo dhallinyaraha meesha soo fadhiisan jireen gadaal bay ka dhasheen. Gabdhaha bognaha riixaya maba la dhalinba meelahaad arkaysaan. Ee culimmadii meesha ka qayb qaadan jirtay awlaadooda, Sheekh Maxamed baa kamid, Sheekh Cali Mawliid ee mu'tamarka iman jiray, ninkan hadda noogu xoog weyn meeshan. Marka wuxuu ku jiraa dadka meesha maamulka meeshan oo aragteen shalay Injineer Fiiqo meesha soo fadhiistay, dhalinyarada meesha lagu tarbiyey. Mu'tamarka 27-ka sano uu soo socday, culimo waaweyn baa isugu iman jirtay gudaha iyo dibaddaba. Lix sheekh baa ilaa hadda dhintay.
Sheekh Maxamed Macalin raxmatullahi calayhi, Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullahi calayhi, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Faarax Nuur raxmatullahi calayhi, Sheekh Maxamed Rashaad allah yarxamu, waxaa ugu dambeeyey Doctor Cabdinuur allah yarxamu oo mar dhow dhintay, iyo Sheekh Saciid Garaab. Lixdaa nin waxay ka mid yihiin. Idan waa mu'tamar intiisa leh ugu horreeyey mu'tamaraadkan la qabto meelahaad ku aragtaan ee exampleka u noqday, amaba America ha la tago ama Soomaaliya ha la tago, styleka maanta ay ku wada socdaan halka laga qaado Shuclat Nuur. Waxaan is leeyahay waxyaaba badan baanu ka gaabinay. Haddii uu noqon lahaa mu'tamar arshiif leh oo qoraal leh, inuu runtii wax weyn u qaban lahaa. Maanta Alfataawa Alorobiya majmacan aad arkaysaan ee mujaladaadka intaa la eg leh waxaa ka horreeyey mu'tamarkan baa ka horreeyey, laakiin ummaddu markay wax qorto ayay wax reebtaa. Halkaana waa inta runtii dhankeena. Mu'tamarkan soo socday khayraad fara badan buu lahaa. Waxaa u qumay ducaadda Scandinavia ayaa u qumay, waana ay dadaaleen, jazaahum Allahu khayran. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuunay dad intaa ciidda ka badan. Asilada maanta la isweydiiyo, maxaa laga yeelaa guri, ma riba ma la qaataa, hilibka ma la cunaa, waxaasoo tirada badan culimadu way ka jawaabi jireen. Waxaan kow idinkula talin lahaa in qofkii maanta soo galay inuusan meesha ka bilaabin oo wixii hore dib ugu laabto, wailaa culimmada juhdigoodu wuu lumaya, iyaga xataa way daalayaan. Haddii sanad walba markuu sheekha intuu meesha soo fadhiisto su-aal cusuba isaga baxthi ku bixin lahayd, inuu baaris galo ku bixin lahayd, haddii su-aasha inta laga tago la weydiiyo meeshii 27 sano ka hor ee kan ma la yeeli karaa weli hadday taagantay, iyadoo dhibkeeda marka leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkii hore usoo qumay Ilahay subxana wa taala ha barakeeyo juhuudan. Raggii ducaadda, rag badan baa meesha ka jooga, Sheekh Cabdiqaadir oo taqdiimka samaynaya ka mid a, raggaasoo dhan waxay ka mid yihiin dadka Ilahay subxaana wa tacaala ku anfacay. Haddaba mu'tamarka kan bilowday 4ta bishan hadda aanu ku jirno, maantana gebagabada ah, culimmada waxa ay kusoo gebagabeeyeen tawsiyaadkan soo socdo hadda faqra faqra loo taaban doono. Waxaanu meesha kaga hadli doonaa iyadoo kooban saddex saddex daqiiqo ilaa 5. Kow, in dardaaranada ugu horre waa maxay? In jaaliyaddu ay midowdo, waana hadalladii aan kala soo dharbaxnay xiwaaraadkii maalmahan socday. Ta labaad, in daryeel gaara la siiyo jiilkan hadda soo korayay. Qodobka saddexaad, in la ilaaliyo qoysaska, in la ilaaliyo. Qodobka afaraad, in hamigeedu uu noqdo in dacwada laga shaqeeyo ee dadkuna marka aanay kala qaban. Qodobka koowaad marka, Sheekh Mustafa Alxaaj Ismaaciil, waxaan dhihi lahaa bal dardaaran yar ee ku beegan jaaliyadda meel kasta ay joogta ee muslimiinta, gaar ahaan jaaliyaddeena Soomaaliya, sidii loo midoobi lahaa oo khilaafka looga dhex bixi lahaa, dardaaran intaa ku beegan baan uga baahannahay. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Waa wada garanaynaa midowga iyo diintu waxay qabto, uma baahnin wactasimuu bixablillahi inaan ka bilaabo. Innagu waxaynu nahay dad af qura ku wada hadla, dhaqan iyo diin qura leh, yimi meel lagaga badan yahay, dhaqan iyo diinba laga gedisan yahay, raba inay degaan ku ahaadaan. Maxaa inala quman ba isweydiinta leh. Haddii aad timaado meel lagaa xoog badan yahay laakiin sharci ka jiro, qanuunkooda ka jira meesha kan waxaa la dhahdaa democracy. Democracy waxa weeyaan waxaad xaq u leedahay inaad ururto oo afkaaga ku hadasho oo xuquuqdaada dhacsato oo qof muwaatina noqotid. Nidaamkiisa ijraa'iga waxaynu u baahanay inaynu wax wada qabsano. Maxaynu wada qabsanaynaa? Baahidaynu wada baahano. In carruurteedu muslim noqoto waa wada baahanay, inay madaaris qur-aan helaan waa u baahanay, inay masaajid helaan waa u baahanay, inaynu baahiyaheennii bulsheed ka jawaabnaa baynu u baahanay. Baahidaada bulsheed ha hordhigin baahida ninka siyaasiga ee Soomaaliya jooga. Waxaan in badan ku celceliyaa, waa reer kasta iyo qabiil kasta iyo laan kastoo laananta Soomaaliya ka mid ah, war rag adiga kaa badan oo kaa xoolo badan oo kaa tiro badan oo kaa cilmi badan baa u heeganoo jooga. Adiga waxba kaagama baahna, adiga waxba kaagama baahna. Meel kasta ciidamaa jooga iyo rag u heeganoo taa ilaalinaya. Adiga waxaad u baahan tahay ilmahan iyo 40 carruura inaad ilaashato. Adiga intan baa ku saaran. Marka waxaan idin leeyahay, ninkan kale jabhad baanu ahayn iyo kale urur baanu ahayn iyo kale xis baanu ahayn iyo waxaa guryihiina ku haysta. Halkaana Cid fikraddaa u heellan baa joogta meelay la gaadhaba. Adigu maxaad u baahan tahay? Adigu waxaad u baahan tahay carruurtaada iyo naftaada iyo dadkaaga inaad ilaashato. Waxaad u baahan tahay inaan gaalkaa tafiirmine muslimkaa tafiirmo. Waxaad u baahan tahay dadkaagu kuwaad ku indhadoogsato inay noqdaan. Bulsho kasta waxaa tawjiihiya ama qaabeeya bay yidhahdaan saddex shay. Kow, bulshada waxaa la isku dhexgeliyaa nidaamka tacliimiga ee wasaaradda tacliim ee dowladdu dejisato oo ay rabto dadkan inuu midabkaa wada yeesho. Tacliimkani waa midab loogu talagalay dadku inuu midab wada yeesho. Ka labaad waxa weeyaan bay yidhahdeen waa iclaamka, waa TV-yada iyo raadiyada iyo shaneemada iyo waxaa iclaamkii dadka caqligooda inay abuuraan. Labadaas cidda ay anfici waayaanna in qaanuunka lagu xukumo, qaanuunkaasna mideeya. Therefore, inta adigu midnaba raad kuma lihid. Waxa qura ee aad haysatay unity culturekaaga iyo dhaqankaaga ilaalin kara waa laba meelood bes. Adiguna waxaad haysataa masaajid iyo usra, guri. Labadaa haddaad xoogga saarto iyo sidii ay u jiri lahaayeen iyo say systemkaa dhan ula loolami lahaayeen. Systemku wuu kuu ogol yahay inaad masaajid yeelato, systemku wuu kuu ogol yahay inaad guri yeelato, systemku wuu kuu ogol yahay inaad culturekaaga ilaashato, laakiin adigu ha iska duminin oo waxaan dani kugu jirin. Adeer, markaad Soomaaliya tagto, halkaad doonto reeraha ka gal. Anugu taa idinka wacdiin maayo, waayo wacdigu idin mari maayo taa. Markaad waddankii tagta xagga doonta ka gal, laakiin waxaan ku leeyahay halkan markaad joogto waa isu baahannahay. Inankaan dhalay inuu lumaa 10 aa dhasheen buu luminayaa. Aan dhalay markuu lumo 10 aa idinku dhasheen ayuu luminaya. Odhan maayo kani gobolkaygii kama iman iyo gobol kaluu ka yimi, iyagu gobolladaba ma yaqaanin. Isagu wuxuu taagay qabiilkaa tahay baa la yidhi, anigu qabiil ma haysta buu yidhi. Intii la yidhi qabiilkaa tahayna waxay tiri kahooyaday ma qaadan karaa. Marka waxaanaad ka warwaraysa intaad ilowdo midnimadiina ilaashada. Asalaamu calaykum.
Qodobka labaad insha Allah aan u gudbayno ee ah dardaaranada waa in daryeel gaara la siiyo jiilka hadda soo koraya amaba youthka. Dardaaranka waxaa iska leh Sheekh Maxamed, kusoo dhowo, adaa ugu youthaysan meesha inta joogta. English, Somali.
بسم الله.
Faransiis.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waan isku mix garaynaya إن شاء الله تعالى af Ingiriisida iyo af Soomaalida. I'm sure a lot of the youngsters will be able to understand me. And waalidkana inay fahmaan baan rabaa laftigooda إن شاء الله تعالى. And number one, إن شاء الله تعالى, waxaan rabaa inaan kula taliyo the youth, the young brothers and sisters who are here. First of all, I just want to say to you, I'm really, really proud of you. When I see so many young sisters, when I see so many young brothers and their faces here, it makes me really proud and it makes me hopeful in life. Waxa weeye raja i siisaa, aadna waan ugu farxaa markaan arka hablo fara badan iyo dhalinyaro yaryar, because I know how things are difficult, how difficult things are. Waxa weeye culimmadu waa ka warhaysaa, mashaayikhda waaweyn ee halkan fadhida, si things are very difficult. Like markaynu aragno masaajidka dhalinyaradii oo saa usoo buux dhaafisay, inamo iyo hablaba, it gives us a lot of hope. Waxa weeye waxayna siisaa hope ayna siinaysaa. That's number one. The other thing is, insha Allah ta'ala, what I want to say to the young brothers and sisters, and because always parents come to us, waxayna yidhaahdaan awlaaddii isma fahmayno, awlaaddii wax noo qaban mayso ama waxna tari mayso ama they're not listening. So these are the quick advices I would like to give to the youngsters. Waxaan doonayaa yaryarka inaan ku idhaahdo insha Allahu tacaala, number one, after worshiping Allah subhanahu wa ta'ala, be kind to your parents. Waalidkaa u naxariiso. Arrintaa hadalkaa ma la maqlay? Maxaan idhi? Waalidka ha loo naxariiso. Even if you are a practicing brother or sister, mararka qaarkood waxaad arkaysaa inan ama wiil practice garaynaya diinta masaajidada ku xiran, laakiin they don't listen to the parents. Waalidkana ma dhegaysanayaan, si fiican u maqli maayaan, aabihii si fiican u dhegaysan maayaan, hooyadii si fiican u dhegaysan maayaan. What are you going to benefit from that practice? Marka waxaan odhan lahaa be, maxaan ku rahdaa, kind to your parents. Number two, insha Allahu tacaala, also be yourself. What do I mean by that? Live your life Adiga noloshaada soo ma garan. Don't let someone else dictate your life or don't let someone else live your life. What do I mean by that? Inaad iska noqotid sheep, dameer dhaan raaca oo dabadda, because everybody else is in the, maxaan ku rahdaa, xaafadda saas u soconayaan, so I'm going to be a gangster like them. Marka insha Allah ta'ala, try and be yourself, insha Allah ta'ala, very important. And you have to remember, insha Allah ta'ala, there's going to be a time when you're going to stand before Allah by yourself. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Each and every one of us will stand before Allah individually. Okay? Marka remember that day, inshallah ta'ala, when you're going to stand before Allah. Maalintaan xasuusa Allah subhanahu wa ta'ala will hold you accountable, inshallah ta'ala. And finally, I know, inshallah ta'ala, time is very restricted, and I don't want to make the ulama who are sitting here, mashallah, upset inaan ka xanaajiyo culamada ma rabo. Sidoo kale the parents who are here, inshallah ta'ala, the mothers and the fathers, I don't want to make you upset. Inshallah ta'ala, I'm going to make it short, bi'idhnillahi ta'ala. And I want to say to the youth, wallahi, you have great opportunity. What do I mean by that? What's the opportunity that you have? The opportunity you have now is to get the ajr of 50 of the companions. Do you know what the Prophet ﷺ said? People will come at the end of time and then they will believe in me. And what's going to happen? Those people, they'll have the ajr of 50. The companion said 50 of us, 50 from them. He said 50 from them. Because holding on to your religion today, subhanallah, is so powerful. So it's not easy, so hard, but inshallah ta'ala, the ajr you can get from that is so much. Ajr aad iyo aad u fara badan baa ku jira. Marka waxaan doonayaa qof kastoo youth oo dhalinyaro halka jooga right now, if your parents are here today, please, I don't want you to go home without kissing the forehead of your parents. Waalidka madaxa maanta laga dhukado. Qof kastoo halkan hooyadii ama aabihii ay joogaan, hablaha, when we finish the, inshallah ta'ala, the conference, waxaan doonayaa hablaha oo dhan hooyada inay madaxa ka dhukadaan, inamada halkan fadhiya aabbayaashooda hadday joogaan inay madaxa ka dhukadaan. Where is Nabil? If Nabil is here, Dr. Ali inuu madaxa ka dhukado waaye. Baaraka Allahu fiikum wajazakum. Sidoo kale Cabdilbaasit iyo Sheekh Cabdiraxmaan soo maha, ayaguna waa inay Sheekh Yuusuf madaxa ka dhukadaan waaye, insha Allah ta'ala. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Qodobka kale weli si uu xiriir u yeesho waxaan u gudbaynaa ilaalinta la ilaalinayo qoysaska, oo ah wixii maalmahan aanu ka hadlaynay, qodob culusna ah. Waxaa iska leh Sheekh Abu Talxa, walyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilaahi wabacdu. Siduu sheekhu sheegay, usarka ama qoysaska oo la ilaaliyo, waxaan dhihi karaa waxay macnaheedu tahay in bulshadii la ilaaliyey. Bulshadu waxay ka kooban tahay qoys lagu daray qoys. Haddaan doonayno inay bulshadeennu noo ilaashanto, waa in ay ka soo bilaabato usarka iyo qoysaska, waa inay ka soo bilaabataa usarka iyo qoysaska. In lagu ilaaliyaa la doonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisa iyo kitaabkiisa, iyo in looga dambeeyo Allah subxaana wa tacaala awaamirtiisa. Qoysaska oo la ilaaliyo waxaa ka dhalanaya in bulshadu ay soo saarto jiil ama dhallinyaro caafimaad qaba, caqiide ahaan u caafimaad qaba, akhlaaq ahaanna u caafimaad qaba, cifo iyo dhowrsoonaan iyo sharaf ahaanna u caafimaad qaba. Marka la doonayo qoysasku waxa ay soo saarayaan saddexdaasa ugu waaweyn. Waxaa ka soo dhasha qoyska wanaagsan ilmo caqiido toosan leh, rabbigiina yaqaana subxaanahu wa tacaala. Qoysaska wanwanaagsan marka la ilaaliyo waxay soo saaraan carruur akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan u toosan. Waana hadda labadan ka calaacalayna maanta ee carruurteennu aanu kaga sheeganayno, waa caqiidada iyo iimaanka iyo towxiidka oo daciifay iyo akhlaaqdii oo dhimatay. Ka saddexaadna waa sharafta iyo cifada, waana dhowrsoonaanta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan oga faa'iidaysto oo aan dhaho waxaa ku jira altaraabutu waltamaasuku alusari. Waxay ka mid tahay waxaa markii la ilaaliyo qoyska, qoyskii wuxuu noqonayaa qoys ishaysta, qoys adag, qoys derbi adag leh, qoys meel adag ku dheggan.
Qoys dhexdooda uu yaallo jacayl iyo maxabbo, qoys ujeeddada iyo waxay u socdaan garanaya, waxa ay ka cararayaanna garanaya. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaya, haddii wuxuun dhacana garanhaya caqabadaa iyo jiiradaa sida looga gudbo. Waxaa weeyaan waxay ka mid tahay qaabka loo ilaalinhayo qoyska. Waxaan ku gebagabaynayaa oon ku khatimayaa, si uu qoysaskeennu ay noogu ilaashamaan, aan ku xidhnaana masaajidada. Maxaa yeelay masaajidadu iyo goobaha cibaadada qayb weyn bay ka tahay in qoysku uu ilaashamo. Sidoo kale qoyska guriga dhexdiisa aan ku ilaalinno cibaadada iyo taacada. Waxaa oohin badan ka jira dhallinyaro iyo da'yaryar oo aan tukanin. Hadday noqoto inayna tukanin, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya fasahaad baa dhacaya. Qodobkaasi salaada, asalaata asalaah, dhallinyaro salaada ilaaliya, gabdhow salaada ilaaliya, wiilalow salaada ilaaliya. Iimaankiinna iyo diintiinnu iyo dadnimadiinnu waa salaada. Qodobkan waa qodob qiimo badan, waana ko'ynaa mar walbaba, laakiin aan ilaashanno. Adigu ilaali, gabadhay ilaali, wiil yahu ilaali. Mar dambe kuma soo noqon doono kelimadani. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxa ugu weyn ood ka fikirta ha noqdo maxaa ani la igu leeyahay. Waayo waxa adigu aad leedahay saddex mid weeye: imaa in lagu siiyo, ama aad iska cafido, ama ay aakhara kaaga hormarto. Allahu akbar. Labada isqabta haddaan anugu ku talagalo, war anigu maxaa laygu leeyahay, waan bixinayaa, laakiin waxaan isku mashquulinaa anigu maxaan leeyahay, anigu maxaan leeyahay. Markaan isku mashquulinno aniga maxaa laygu leeyahay, si reeraheennu u adkaadaan. Wallahu aclam.
Mawaadiicda hadda laga hadlay, jazahu Allahu khayran, waxaad moodaa waxaa laga hadlay dadku inay daneeyaan jaaliyadii, waxaa laga hadlay da'yartii, waxaa laga hadlay usartii, laakiin khilaafaad fara badan baa jira. Meesha badanaa khilaafaadkaasu ay ka yimaadaanna waa masaajidii iyo xarumihii diiniga ahaa ee lagu hiran lahaa iyo rugtii la isugu iman lahaa. Doctor Axmed, in yar waxaad noo iftiimisaa shu'mu lkhilaaf, khilaaf inuu yimaado, dadku isqabqabsadaan, dhibta ay keeni karto iyo burburka ummadda u sababi karto. Kusoo dhowo.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Mikrofonka soo daaya.
Wasala allahu calaa Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Khilaafku laba mid noqdaa. Qof baatil ku taagan inaad khilaafto waa laga maarmaan, sababtoo ah diintaba waxay ku timid ahlubaatilka in la khilaafo. Amaa khilaafka mash'uumka oo aada u liita waxaa weeye dadkiioo xaqii ku wada taagan, muslimiin ah, ahlu sunno ah, caqiidadooda ay sax tahay, in waxyaalo ama masaalix dunyawiya iyo aniga warkaygaa jira in la isku khilaafo. Khilaafku marka dhib badan buu leeyahay. Ilaahay wuxuu ka hadlay muslimiinta isagoo la hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murminina oo ha iskhilaafinina, maxaa dhacaysa? Inaad fashilantaan oo wixii aad qaba lahaydeen oo wanaag ahaa ama jihaad ahaa ama khayr ama horumar ahaa inay meesha ka baxaan. Watadhaba riixukum, awooddiina inay maanta ma arkaysaa ay baaba'do. Markaa cadowgii luqmad jilicsan ay laqaan aada u noqotaan. Nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu salaam khilaafku inuu khayr badan oo baabi'iyo. Waxyaalaha baabi'iye waxaa ka mida nabiga calayhi salaatu salaam iyagoo loo sheegay hameenka Leylatulqadar uu yahay mucayan ay tahay oo dadka u sheegi rabo, ayaa laba nin baa murantay. Markaasaa la ilowsiiyey. Wuxuu yidhi: Leylatulqadarka waa la ii sheegay, inaan idiin sheegaan rabay, fulaan iyo fulaanaa murmay, waa la koryeeloo dhah. Bal uun Ramadaanka cashr al awaakhir haminada witrkaa ka raadiyo. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala khilaaf haddii uu dhaco see loo xalliyaa. Ilahi wuxuu dhahay: wa adiicu llah wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum.
Ilaahay adeeca, kitaabkiisa Qur-aanka qaata, rasuulka sunnadiisa qaata, iyo dadka madaxda idiin ah ama culummada ama salaadiinta hadday xaqan ku hogaamiyaan. Fain tanaasactum fii shayin, haddaad wax ku doodaan, falilaahi waarasuul, Ilaahay rasuulkiisu celiye. Soomaalidu waa kuwii odhan jiray kala bax kitaabkaa qaba. Badanaa hadda maraakista waxyaalaha la isku khilaafsan yahay wax caqiido ku saabsan ma aha. Dad hadda khuraafiyaal ah oo maanta ma arkaysaa ilaah keyrkii baryaaya ma ku jiraan, ama hadday meel joogaanna waa dad go-aanba marka hore aan kuu soo dhowaana. Waa dadkii ahlu tawxiidka, ahlu sunnada ah, ama waa masaalix adduunyo, ama waa qabiil, ama waa laanlaankii hadda uu sheegaya. Walaahi laalaan Sheekh Mustafa maslaxa idinma ahane, halkaana joogtaan maslaxadiina maanta ma arkaysaa ka. Qofkan haddii uu ka digtoonaado shay anaani ah iyo isaga danihiisa iyo waxyaalo maaragtay ismuujin ah ama maslaxo adduunye ah, hadduu ummad muslimiina uu ku kala diro, dembiga uu qaadayo inuu aada iyo aada u weyn yahay. Sababtoo ah waxaa la rabay qof walbaba islaax inuu ka shaqeeyo. Fattaquu llah wa aslixuu daata baynikum. Ummaddii in la mideeyo, juhuuddooda iyo awooddooda in la mideeyo. Haddii marka khilaaf loo sacyiyo oo qofkii markii uu rabo dad inuu khilaafo ama qabiil uu adeegsado ama masaalix uu adeegsado, waxyaalo aan jirin awr uu ku kacsado, waa waxa dhibaatada keenaya. Marka qofkaasi dembi badan ayuu kasbanayaa. Marka aada iyo aada ha looga digtoonaado, masaalixda caamka ha laga hormariyo iyo nusxiga Ilaahayna faray, daacadda, addiinu nasiixa. Diintu waa daacadnimo. Waxa Ilaahay rasuulkiisa iyo muslimiinta iyo diinta u wanaagsan in la hormariyo. Adiga taada iyo anaaniyadaada dib inaad maanta ma arkaysa aada u dhigtid iyo ahwaa'daada inaad dib u dhigtid, taas baana lakaga baahan yahay. Ilaahay towfiiqdana waafajiyo.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Axmed. Dabcan waxaan oo dhanba marka lasoo ururiyo, sidee la isugu keeni karaa jaaliyadii ee meel uga soo jeedi kartaa? Sidee da'yarta loo ilaalin karaa? Sidee qoysaska loo ilaalin karaa? Sidee khilaafaadkan uga bixi karnaa? Intaba marka lasoo ururiyo, waxaa xal u ah addacwatu ila Allah, ahna cinwaanka mu'tamarka sanadka kan. Waxaan u daynaynaa Sheekh Alfaadil, imaam almarkaz, hostigana ah ee iska leh ma aragtay martiqaadka mu'tamarka kan, fadiilat Sheekh Yuusuf Axmed, uu kusoo gabagabeynayo addacwatu ila Allahi oo khulaasadii.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Culimmadeenna Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Kelimaadka iyo erayada wanaagsan ayna yidhaahdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda Allaha ku biiriyo, annagana kuwii dhegaysta oo ka faa'iidaysta oona ku anfaco Allaha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Eraga farabadihiisu ma aha muhiimaddu, ee waa nacfigiisa iyo waxtarkiisa ayaa shayga muhiimka ah, iyo sida qulubta u gaarto iyo daacadnimada maaragtay baa muhiim ku ah. Doctoorka khayr Allah siiye, ereygan ah dacwada kolletaba in badan baa laga hadlay, addacwatu ila Allah subxaana wa tacaala, waana meesha waxaan isugu nimid weeyaan asalka. Ilaah jala wacalaa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ilaah jala wacalaa axsanu lqowl, hadal lagu hadlo kan ugu wanaagsan ee insaanku uu ku hadlo, ayuu Ilaahay wuxuu ka dhigay qofka dadka Ilaahay ugu yeeray subxaana wa tacaala, miman dacaa ila Allah. Ereyga ugu wanaagsan, enerjiga ugu wanaagsan, awoodda ugu wanaagsan, kaad bixisaa ugu wanaagsane waa addacwatu ila Allah caza wajal, dadka Ilaahay aad diinta ugu yeerto. Maxaa yeele waa muhiimaddii rususha, huwa camalu lambiyaai waarusul, dadka Ilaahay doortay oo makhluuqa Ilaahay ugu fadliga badan, muhiimadda loo soo diray iyo shaqada ay qabanayeen.
Waxa weeyaan shaqadii oo kale inaad qabatahay sharaf bay ku tahay, ee aad ku biirtid xisbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay inaad ka mid noqotid, ay mihnadaadu noqoto addacwatu ila Allahi caza wajal. Ina alambiya'a lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, wainamaa warithuu alcilm, faman akhadahu faqad akhada bixadin waafir. Nabigu wuxuu yihi maarta calayhi salatu salaam, qofkii la siiyey muhiimaddaas dheef aad u weyn ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Dacaa ila Allah, Qur-aanku aasaaska wuxuu nooga dhigayaa dacwadanada markaan dadka ugu yeerayno inaanan muhiimad kale ka lahayn, inaanan ujeeddo kale ka lahayn. Dacaa ila Allah laa dacaa ilaa xisbi, dacaa ila Allah laa dacaa ilaa nafsi, dacaa ila Allah lam yadcu ilaa shayin aakhar. Ujeeddo kale dadka ugu yeeri maayo, weel ku buuxsan maayo, xisbi ku shuban maayo, koox ku badsan maayo, maaragtay asagu sharaf dooni maayo, mansib ku gaari maayo, wacdi culimo waxsiiba u dambaysa ma aha. Miman dacaa ila Allah, Ilaahay dartiisba subxaanahu wa tacala dadka ugu yeeraya. Ujeeddadiisu waa Ilaahay waddadii maarata uu raalli ka yahay dadkayna ugu yeeraan. Saa darteeda maadaama niyadiisu Alla dartiisa ay tahay, haddii hadalka laga aqbali waayo ama erayga haddii loo xumeeyo, kalama jecla, raad uga tegi mayso. Maxaa yeelay awalba bini aadamka laa yuriidu minhum jazaan walaa shukuura, ka dooni maayo abaalmar iyo waxutar ka dooni maayo, wainamaa yadcuu ila Allahi caza wajal. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixa, asaguna camalka wanaagsan sameeyey. Ka waran laba qaawana isma qaado. Ninka daacigaha laftigiisa hadduu ka dhar maran yahay waxaa dadka ugu yeerayo, waa inaan waxa weeyaan weel walba wixii ku jiro dhididaahe, waa inuu kullu inaan yandaxu maa fiih, asagu waa inuu toosan yahay laftigiisa. Dacwada aasaas waxaa u ah dhaqanka qofka laftigiisa. Ata'muruuna annaasa bilbir wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Haddii qofku ay iskhilaafaan afkiisa iyo hadalkiisa iyo dhaqankiisu iskhilaafaan, qofkaasi dacwadiisu ma mirayso. Waa inay maaragtay asaga ka muuqataa, waa inay gurigiisa ka muuqataa. Odhan mayno qofku waa malag, laakiin qofka daaciga ahi runta ahi wa camila saalixan weeyaan. Ma ahan shumca asagu dadka uu iftiimaya ee dadku ay ka faa'iidaysanayaan, isaguna isgubaya maarta naftiisa. Maa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma statactu wamaa tawfiiqii ila billah. Asalku waa noocaas weeyaan. Dacwada inkastoo cid walba looga baahan yahay. Wa qaala inanii min almuslimiin. Sidoo kale waa inuu qofku mabdi'iisa uu maaragtay uu ku qanacsan yahay ou ku faanayo ee sharaf uu leeyahay. Qofku waxaa rabaa calankiisu inuu u taagan yahay aw yidhaha inanii min almuslimiin, anigu muslimiintan ka mid ah. Hadduu dhaqan maayo, hadduu dukaan furayo, haddii ma garanaysaa uu ganacsanayo, waxaa rabaa calankaas inuu kuu babado wa ana min almuslimiin. Taytalkaagu waa inuu muuqdaa maarta. Diintu ay asal iyo aasaas kaaga muuqataa, dhaqankaaga ay tahay, aad diintaada qabsato, dadka kalena aad gaarsiido. Muhiimadda naga leeyahay weeyaan. Dhammaanteen ducaadaan nahay. Dacwada daacigu culimmada kaliya ma ah, wadaadadoo kaliya ma ah. Xoolahaagaa ku maaratay dacwada ku faafinaysaa, caqligaagaad ku faafinaysaa, taageeradaad ku faafinaysaa, qaybka qabashada ayaa ku faafinaysaa. Waxa weeyaan dacwadu waa dad nooga baahan. Dadka aan ku noolnahay, deegaanka aan ku noolnahay, safiiraan nahay islaamka maarata inaan gaarsiino, dhaqankanaga ka muuqato, sanu maaragtay hadalkanaga ka muuqato dad muslimiin ah. Laakiin maxaa mushkilad ah markii aan maaragtay caqaba ku noqono islaamkii? La yidhahdo waa Maxamed. Hadduu Muxamed yahay ninkaani, Maxamed baa la yidhaahdaa, laakiin waa Maxamed tuug ah, waa Maxamed beenlow ah, waa Maxamed magaraysa wax isdaba mariya. Laakiin dadkii maaragtay waqtigan aan ku noolnahay dadka ku noole fakrigaga macaan keliya haddaad u sharaxdo tira islaamku waa saas saas, ma soconayso. Waa inaad adigu maxaa tahay, dhaqankaagu muxuu yahay, aday ku fiirsanayaan. Haddii uu islaamku wanaagsan yahay oo adiga maxaad u qaadan weysaa ku hortaal, adiga muxuu kaaga muuqan waaye, adaa ku xaq lahaa. Marka inaan caqabad noqono islaamka waa arrin maartay mushkilad maanta ah, muslimiintu mushkilad noqa. Haddaan islaamka ku dhaqmi lahayn, dadkana waa islaamiyaan, run baan idiin sheegaya. Dadkana mar hore maarta islaami lahaayeen haddaan islaamka ku dhaqmi lahayn. Laakiin alcaqabatu aluulaa islaamka hortiisa waa dhaqankanaga weeyaan. Marka man saarat aqwaaluhu afcaalahu takun aqwaaluhu, man khaalafat aqwaaluhu afcaalahu takun afcaaluhu afcaalahu. Marka haddaan iskhilaaf inshitaar naga dhexeeyo annagii dhaqankanagii iyo annagii waxaan sheegayno, Waa mushkilad weyn weeyaan, caqabad bay ka mid tahay. Ilahay towfiiq Allahna waafajiyo, islaamka Allah inagu hanuuniyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
جزا الله شيخ يوسف كل خير. طبعا كلمات meesha laga yiri degdegana loo yiri, iyadoo culimmada waqtiga ay ilaalinayaan, ahna gunaanaad xilli aad daasheen ah. Waa kelimaad qodobaba uu mutaysto in maalmo la sharxo, buugna laga qori karo, durar ah runtii. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil wuxuu dardaarankiisu ku salaysnaa warjaaliyadda dadka meeshan jooga iyaga isku duruufe, duruufteenna aanu ilaalino. Haddii dadka kale waxaa dadka sibqeeya ay yihiin iclaamka iyo tacliinta, adiga meesha wakriga ku ah aad ku soo xoranayso masjidka iyo gurigaaga labada ilaasho. Yani bimacnaa meeshii ma joogno, ka yare adigu aad dhashay ama kuwa inagu aan dhalnay, haddii maanta ay lumaan waxay lumin karaan kumanaano kale gadaal ka iman doona. Marka waddanka la joogo waa meesheedii, laakiin halka kan xaalad gaara iyo daraf gaara inimadeeya ee noqoseeyaa jiray aanu ihtimaamka saarno. Sheekh Maxamed Shaali Mawliid wuxuu ka bilaabay: kow, horta u naxariisa waalidkaaga. Ta kale, qof noqo qof aan la hagin, be yourself, yaan lagu hagin. Xusuuso in Ilaahi subxaana wa tacaala aada hor istaagi doonto yowma alqiyaama. Maantana waxaad haysataa jaanisa ajir 50 qof oo dadkii hore u tegay ah ajirkoodaad helaysaa haddii islaamka aad u shaqayso. Sheekh Abu Talxa jazaahu Allahu khayran wuxuu tilmaamay sideedaba waxaan u soconnaa waa in la ilaaliyo mujtamaca. Mujtamaca in la ilaaliyana channelka loo maro, dhuunta loo maray waa usradii. Usradiina waxay u baahan tahay in lagu hago kitaab Allahi wa sunnata rasuulihi sal alla alay wasalam. Natiijada iyo wadarta aan filayno soo bixi doontana waa in la helo jiil caafimaad qaba, ee caqiido wanaagsan iyo xishmad iyo wax walba intaba xambaarsan, ee tamaasuga aan raadinayna iyo isku duubnaanta aan raadinayna halkaasi marka ku jirta. Waxa ugu weyn ee la ilaaliyo, ummad lagu ilaaliyo, usra lagu ilaaliyo, waa salaada. Runtii qodobkan qodob wuxuu ahaa keligii in dul istaaga u baahan, maxaa yeelay badanaa dadku waxay kaga mashquulaan familiyada usarta, waxay kaga mashquulaan shaqo iyo overtime iyo part time, iyo maantana waa lagu mashquulaa. Ilahi subxaana wa tacaala iyadoo meesha la mari wuxuu: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquka walcaaqibatu liltaqwa. Waxay dhahaan culimmadu markay tanaasub aayaadda eegayaan, wesh calaaqat alrisqi bisalaa, maxaa meeshan keenay salaadaba laga hadlaya? Maxaa yeele waxaa keliya qofka deviation ku samayn kara ee mashquulin kara ee ciyaalka ka mashquulin kara, tarbiyada ka mashquulin kara, waa shilin raadis wey. Tiina Ilaah baa damaana qaaday haddaad guriga daci ka noqotid wey. Wuxuu kaloo sheekhu kusoo khatimay kelimadiisii in xuquuqda la ilaaliyo oo qofka uu yidhaahdo maxaa lagu leeyahay, laakiin aanu ka fakerin anigu maxaan ku leeyahay. Doctor Axmed Daahir Aways wuxuu ka hadlay khilaafka. Wuxuu yidhi asal ahaan waa ay tahay wixii baatil wada in khilaaf la khilaafo, laakiin khilaafka shu'miga leh ee baasaysiga leh waa markuu dhexdeena ka dhaco, aqraadda ama ujeeddada la isku khilaafeen ay tahay masaalix adduunyo, iyadoo Ilahi subxana wa tacala nagaga digay oo inuu noo digay yidhi: walaa tanaasacuu fatafshala, walaa tanaasacuu, war ha iskhilaafina, kadibna aad markaa banjar idinku yimaado, dowladnimadiina halkaasi ku tegaysaa. Khilaafku khayrkuu tagsiyaa buu yidhi sheekha. Waxaana daliil u ah Leylat lqadr. Waan ogaan lahayn, laakiin wax kale laynooma qarin, laba nin oo murmay baa laynooga qariyo. Dadka marka hoggaanka iska leh waa ulil amriga Ilaahay uu yidhi, culimmadana way noqon karaan, dadka madaxdana way noqon karaan. Markay khilaaf u yimaadaan, halka dadku la rabo in ay aadaan waa alkitaab wasunna. Waxaa kaloo uu sheekhu uu tilmaamay fattaqu llaha ma istatactum. Waxaasoo dhan waxay soo geli horta maslaxada guud aan ka hormaray tan gaarka ah, tan aniga ii gaarka ah ii dambaysa ee bulshadan maxaa maslaxo ah. Kelimadii khitaamu miskun ahayd waxaa qaatay Sheekh Yuusuf oo mowduucana markaa ku salaysnay. Wuxuu sheekha inoo tilmaamay, iftiimiyey qowluhu jala wacala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah. Axsana haddii la yidhi, kelimadtan ugu wanaagsan waa dacwa. Energy meesha ugu wanaag la geliya waa addacwa, shilin meesha la geliya addacwa. Maxaa yeelay muhiimatu rusuli bay ahayd. Maxaa yeelay sharaf waxaa qofka u ah inuu muhiimatu rusuli u qabto, sida Ibnu Qayim uu dhihi jiray raxmatullahi calayh. Haddaba si qofka ugu biiro xisbullahi jala wacala, waa inuu horta uu doonto shaqadan uu doonto. Dacwadu waa dhaxalkii ambiyadu ay ka tageen, laakiin ujeeddada annaga dadka diinka ugu yeerayna, dacaa ila Allahi baa Ilaahay uu yidhi, rabtu almakhluuqi bilkhaaliq, dadka in Ilaahay lagu xiro oo dadkii inuu qof shakhsi aan lagu xirin oo xisbi aan lagu xirin oo jiho gaara lagu xirin, laakiin Ilaahay lagu xiro. Waxaa kaloo iyadana haddana la rabaa, waxa ugu muhiimsan dacwada lagu gudbiyay waa camalkaaga, waxa adigu aad qabanaysid. Ilahay markii waa camila saalixan, laakiin qof camalkiisa iyo qowlkiisu isweydaarsan yahay, saa isu duqaynayo, qofka markaa diinta ma sheegi karo. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila maa anhaakum canhu.
Dacwada marka la qabanayo qof walbaba dabcan waxaa kaloo iyada muhiima mabda'aguna inuu caddoodo waqaala inanii min almuslimiin, iyadoo qiimaheeday leedahay qofka islaamkiisa inuu caddaysto, waxa uu aaminsan yahay inuu caddaysto. Waxaa kaloo haddana la tilmaamay dacwadu keliya iyadoo maaha muxaadaro la jeediye, nin walba awooddiisa wey. Mid baa maal dacwadii ku geli kara, mid baa aqoontiisa ku geli kara, mid baa jaahiisa ku geli kara, nin walba meel walbaba. Innagana inaan nahay dhammaan dad iyagu sufara ah oo danjirayaala islaamkan u maqan inuu qofku ku baraarugo. Waxaa kaloo inuu qodobka ugu dambeeya ugu muhiimsan wuxuu yahay waryaynan islaamka caqaba ku noqon oo innaga sababteeniina dad kale oo muslimiin noqon lahaa ayay islaamka uga didin, kuwii ku jirin yaana meesha ugaga bixin. Taana runtii waxay iman kartaa markaan ku camalfalno. Waxaan dhihi lahaa falaa yasicunii fi nihaayati almataaf ila an ashkur shuyuukhdan Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo kelimad bal ay yidhaahdaan. Marka waxay noo harsan ducadii loo ducayn lahaa dadkii shaqaalaha loo ducayn lahaa, awlaadii loo ducayn lahaa, culimmadii meesha ka soo qaybgay loo ducayn lahaa, dadkoo dhanba. Kelimadaa ka hor waxaa ka horreeya kelimadu idaaradu leedahay aan u gudbinayo injineer Fiiqow, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa كلمة kooban ducada ka hor insha Allahu tacaala. Waxaa mahad dhammaanteed iskale Allah subxaana wa tacaala oo si wanaagsan nooga dhameeyey mu'tamarkeenii 27aad ee Scandinavianka, kaasoo noo bilowday Khamiistii 4tii Julaay 2019kii. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca golaha soo qaban qaabiyey Scandinavianka ee mu'tamarkan iyo kan markaskan Islamic Sunni Center u mahadcelinaynaa culimmadii kala duwanaa ee nooga yimid meelaha fogfog si ay nooga faa'iideeyaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inuu ajar ka siiyo wacdigii qiimaha badnaa ee ay qulubteena ku shubeen, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwii ku camal fala. Sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa lajnooyinkii kala duwanaa ee mu'tamarkan socodsiinayay maalmahan. Waxaan si gaara u mahadcelinaynaa gabdhaha oo udubdhexaad u ah mu'tamarkan iyo 4ta maalmood si kala go' lahayn adeegyada kala duwan fulinayay. Waxaan kaloo mahadcelinaynaa gruupka meediyaha insha Allahu tacaala oo baraha bulshada kuwada xiriiraan ku baahinayay muuqaalada mu'tamarka oo aad u heer sarreeyay quality ahaan, iyo lajnadaha kale sida qaacada, lajnada qaacada, adeega gaadiidka iyo amniga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in dembigooda dhaafo, cimrigoodana dheereeyo, awlaadoodana u wanaajiyo insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan walaalihii kasoo qayb galay, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel. Waxaan idinka mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad mataqaanaa nooga sabarteen awaamiirtan, mataqaanaa awaamiirteena ugu sabarteen. Ma fududa 4 maalmood oo ka istaag, fariisa, ha istaagin, mataqaanaa la fulinayo, wax fudud ma aha. Aad iyo aad idinka mahadcelinaynaa sabarkiina insha Allahu tacaala. Sidoo kale sida mu'tamarka aad u garab istaagteen shalay, waan rajaynaynaa inaad taana saana kusii wadaan insha Allahu tacaala. Waxaan ka cudur daarinaynaa marka insha Allah kama dambaysti wax alla wixii gaabis ah ee ka yimid dhinaceenna. Ma fududo 4 maalmood oo kumanaan qofood loo adeegayo. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa mataqaanaa inaad na cafisaan wixii gaabis oo dhinaceena ka yimid. Mar labaad waxaan mahadcelinaynaa dhammaan insha Allahu tacaala rag iyo dumarba iyo sidoo kale culimmadeenna meelaha fog noogu yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiya, cimrigoodana Ilaahay ha barakeeyo insha Allahu tacaala. Kuma sii dheeraanayay, intaasaan markaa hadalkii kusoo afmeeraya insha Allah. Jasaakum Allahu khayran. Wixii ducana culimmadan ku wareejinaa insha Allah.
Waad ku mahadsan tahay insha Allah injineer. Gabagabadii waxaan idin dhihi lahaa hal kelimad. Wax alla wixii kelimadu meesha ka baxay hiya mulqa calaa riqaabikum, waa wax idin saaran wey inaad gudbisaan, khayrka gudbisaan, kii duubay uu sii gudbiyo. Ma aha inaan idin leenahay subscribe ii samee, maaha. Waxaan idin leeyahay khayrka gudbiya oo dadka u gudbiyo, oo salaada inay muhiim tahay gudbiya, in waxa ay khaldan yihiin gudbiya. Culimada waxay sheegeen idinkaa marka waxaa tihiin rusul ilaa maa bacdakum. Gabagabadii ducadii waxaa hartay intii maalmahan la joogay waraaqo badan waxaan arkaynay dad xanuunsan, dad dhibaataysan, family problem haysto, ciyaal la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo soo baryo, dad fara badan oo sadaqada la baxay, dadkii mu'tamar ka shaqeynay welila gabdho aanan nasan, dadka hore gadaal u waday, dadka raashinka dadka u karinayay, culimada u karinayay, gaariga dadka hore loogu waday la soo celinayay, dadka kuraas, dadka meesha intay fadhiisteen aadaabta wax ku dhagaysanayay, ilan iyaga loo sameeyey. Haddaan iman lahayn mu'tamar ma qabsoonayn bacdallah. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin duco gaaray u baahan yihiin insha Allahu.
Doctor Axmed, bal noo ducee, baaraka Allah fiikum. Innaguna marka aamiintan marka wadayna insha Allah, aamiintan hala dhaho insha Allahu. Maxaafiltan oo kale insha Allah waa intaasuu Ilahay naga aqbalaa biidn illah. Musaafiriinna waan nahay. Baaraka Allah fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan rabaa inaan cabiro shucuurkayga mu'tamarka sida looga soo qayb galay iyo sida loo dhegaysanayay inay aada iyo aad ay maaragtay u wanaagsan tahay. Sidaa darteed dadka mustamiciinta oo yimid nashkuruhum calaa xusni istimaacihim, siday wanaagsan u dhegaysanayeen. Caadi waxaa mu'tamaraadku dadku inay badanaa meelaha ku sheekaystaan iyadoo muxaadaradii ay socoto, laakiin hadda way ka duwneed oo dadku si fiican bay u imaanayeen muxaadaraadka iyo liqaha. Waxaana ku tusaysaa iyadoo dadka ay galab caraabi rabaan oo summer ay taho, late time ay tahay, waqti dambe, haddana xuduurka sida uu yahay ee xataa shirka khitaamkiisii rag iyo haweenba si wanaagsan loo sugayo, dhallinyaraba. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Qofka muslimka wixii farxad geliya runtii wax aad iyo aada u fiican. Horta duco weyn baa waajibsateen dadkiina xaadiriinta, jazaakum Allahu khayr, iyo culummada oo ayaguna maaragtay si maaragtay dadaal uga soo qayb galay muxaadaraad iyo tala bixin iyo waano iyo su-aalo jawaabo iyo intaba, iyo dadka ka shaqaynayay. Runtii waxaan u arkaa haddaan impressionkayga aan ka warramo, mu'tamarkan mu'tamar naajix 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 noo yahay. Allah naga aqbalo subxaana wa tacaala. Ilaahay liqahan la isugu yimid Ilaahay hanoogu dembi dhaaf, naarta anaga Allah nooga xoreeyo. Duco waxa ugu weyn waxa waaye dembi dhaaf iyo naarta Ilaahay kaa xoreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigana ha dhaaf, baraa'atan min naar Allah noo qoro, jannadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala firdows alaclaa Allah na geeyo. Allah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala waxa dhibaato ah oo khaas iyo caam aan tabanayno intaba Ilaahay inuu naga daaweeyo. Ilaahay ubadka aan la welwelsanahay, kuwaan dhalnay iyo kuwa ay sii dhaleen iyo ajyaasha, Allah hagaajiyo. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Waalidiinta Allah noo hagaajiyo, hooyooyinkii aabbooyinka Allah noo hagaajiyo. Waalidkii annagana dhaloona soo tarbiyana Allah dembigooda dhaafo. Kuwii noolna Ilaahay khaatimo wanaagsan ha ku khatimo, kuwii dhintana Ilaahay qabrigooda ha ugu naxariisto. Allah subxaana wa tacaala dhibka waddankii naga haysta iyo khilaafkiisa iyo fawdada iyo qatliga iyo tashriidka waana dhibayna Allaha daaweeye. Dhibaatada halkan waxaa na keenay ama lala noqon la-yahay waa dhib waddankii ka jira. Waddankeeni Allah noo daaweeye iyo waddamada muslimiinta oo dhan. Dad badan dad baa ka xanuunsan, waxay dhaleen, wax la dhashay, aqribadooda, dad ayaguna aan say rabeenoo hanuun aan ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala intii jiran Allaha caafiyo, intii qalbiga ka jiran oo diin la-aan haysan iyaduna waa jiro kale, iyadaa si xun, Allaha caafiyo, Allaha hanuuniyo, Allaha hanuuniyo. Dad badan adduunyo iyo shaqo iyo guur bay u baahan yihiin, gabdho iyo wiilalba guur khayrle Allaha ku aadiyo. Kuwa xaasas kalena Ilaahay xaasaskooda ilmahooda Allah u wanaajiyo. Khaasatan dadkii mu'tamarkan ka soo qayb qaato, culummada iyo dadkii ka shaqaynayay, gabdhihii iyo dadkii guryaha culummada siiyey, dhallinyaradii gawaarida waday, intii khidmaynayay, wax la soo koobi karay ajar khaasa Allah siiyo. Mustamiciinta dhegahooda iyo wejigooda keenay, ilaan xoolaha markii la salaaxo ayay dararaan, way caano badan ay keenaan. Culummadana waxay dararaan markay dad mustamiciinahoo dhegaysanaya ay helaan. Qofka culummada keligiis muxaadarada ma jeediyo, qofsiga kursiga soo fadhiistay ee dhegaysanaya, rag iyo haweenba muxaadarada waxbay ku leeyihiin ee shirka hirgeliyey. Jazaahum Allahu khayr. Ilaahay iyagana ajarkooda maanta ma arkaysaa ha siiyo. Hadda ducada midda caamkaa ugu fiicane, wax alla wixii muraadoo khayr aan leenahay Ilaahay hanoo hirgeliyo.
Khaas iyo caam, wixii dhibaato aan ka tabayna Allah naga qaado. Ilaahay towfiiqdana waafajiyo. Ilaahayna dadka islaamka iyo diinta carruurta Allaha jeclaysiiyo, salaada Allaha jeclaysiiyo, khayrka Allaha jeclaysiiyo. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinu fii quluubina wakarih ila alkufra walfusuuq walcisyaan wajcalna min raashidiin. Ilaahay cifada iyo dhowrsanaanta Allahna jeclaysiiyo, xumida iyo zinada iyo fuxshiga Allahna necbaysiiyo, Allahna xafido owlaadeenna, aswaajeenna, duriyaadkeenna, mujtamaceenna iyo muslimiinta Allah noo xafido. Wasala Allahu calaa Maxamedin waali saxbi wasalam. Culimmada kalena kusii dareen insha Allah taala.
Ducada waa la duceeyey, sheekha inoogu da' weyn baa duceeyey. Soomaaliduna caado uma laha qofka weyn markuu duceeyo lagama daba duceeyo. Hadal dheer baa u baahantihiin, soo maaha? Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan buu yidhaha, ku filan. Marka ducadu waa dhan tahay, adinkuna waa mahadsantihiin. Sheekha inoo duceyna wuu mahadsan yahay. Ilaahay intiinuna kuu duceey Allah noo kasbo, Allah noo barakeeyo. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed bni Cabdillaahi. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.